Oo ciirka calool xumadaha farxad ha ugu bedelo. Ee amiinihii dhahaa Eebba inuu aqbalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasoo horeysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aad ka damqatay qisadii "Nin iga weyn ayaa la igu daray", oo gabadh Soomaaliyeedna la soo wadaagtay, oo runtii aada iyo aada u calool xumo badan oo qiso aada iyo aada u maaragtay xanuun badan. Qisadaasi gabar Soomaaliyeed oo walaasheed ah ayaa aada iyo aad ka damqatay, wayna usoo duceysay, waxayna usoo dirtay buraanbur kooban oo duco ah. Insha Allahu tacaala buraanburkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, ewel waxay ku duceyn jireen buraanbur iyo tix iyo waxba lagu duceyn jiray. Qisadii Xasan, gabar ayaa buraanbur noo soo dirtay oo Xasan ugu duceyneyso, balse nasiib darro telefoonkii ayaa iga hallaabay, codkiina wuu iga lumay, telefoonkii gabadhana wuu iga lumay. Gabadhaasna waxaan leeyahay waan ka xumahay. Insha Allahu tacaala haddii ay suurtagal tahay, nambarkeyga halkan ayuu ku qoran yahay. Insha Allahu mar kale noo soo dir, asxaabteena ayaa la wadaagi doonaa. Inta kale oo dhageysanayso ama daawaneysona waxaan idin leeyahay, haddii aad haysiin waxa buraanbura ama duco ah ama waxay rabta ha ahaato ama codkaaga caadiba ha ahaatee, dadkaasi Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo qisooyinkooda nala soo wadaagay, runtii abaalmarin aan uga dhigno. Codadka noo soo duuba, iisoo dira insha Allah. Telefoonkeena WhatsAppka noogu soo dira, halkan ayaan soo dhigeynaa. Ayakana waxay u noqonaysaa dhiiragelin, faraxdi weyn ayay u noqonaysaa runtii. Intooda badan murugo la daristay oo weli murugadaas ku jiro, qaar kasoo kabtay oo murugadaas ka baxay. Guud ahaan insha Allahu tacaala dhiiragelin inay u noqon doonto ayaan rajeyneynaa. Dhammaan hooyooyinka, dhalinyarada, aabooyinka, qof walba wuxuu hayo ama haddii aad isleedahay waan ka damqaday, Allaylehe waa inaan maaragtay codkayga aan u gudbiyaa si ay maaragtay u dareento ama qofkaas walaalkay u dareemo inaan u joogo, aan garab taaganahay. Insha Allahu tacaala annagana mar kasta diyaar ayaan idiin nahay inaan idinka qaadno fariintiina, aan u gudbino asxaabteenna iyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaateysan ama qisooyinka nala soo wadaagay. Haddaba daawadayaal, anigoo hadal ku dheeraanin, gabadhan walaashay ah oo runtii aada iyo aadan ugu farxay codkeeda markay soo gaarsiisay oo u soo gudbisay, gabadha Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo runtii guurku ka halaabay, 5 ilaa 6 guur ayay martay oo runtii dhibaatooyin badan ayay soo martay, sixir ayaa lagu sameeyey, wax walbaa lagu sameeyey, weli runtii way la tacaaleysaa nolosheeda. Annagana waan u duceyneynaa Ilaahay nolosheeda nolol wanaagsan ugu bedelo, murugadeedana faraxdi ha ugu bedelo. Gabadhaasi marka runtii waxay ku cabirtay dareenkeeda buraanbur, tix buraanbur ayay noo soo dirtay. Ducadan waxayna soo gaartay qisadii oo mareyso qeybta lixaad, sidaa darteed ayaad u arkeysiin namber 6. Insha Allah qeybta lixaadna berri subax ayaad heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo, markuu waagu noo baryo, Afrikana galabnimo u tahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddaba kusoo dhowaada daawasho wacan, aamiintana waa xaggiina. Asalaamu calaykum.
Waay, maasha Allah, tabaarakallah. Qisa aada ii taabatay waaye wallaahi. Nolosha korideedii kow, guurkii labo, dhibka laguma waaro. Noloshu maalin bay xaqiiqdii gunahanadee, markay soo gunaanado Eebba kheyr ha uga dhigo, oo ciirka calool xumadaha farxad ha ugu bedelo. Ee amiinihii dhahaa Eebba inuu aqbalo. Samadu way furantee, Eebba hanaga aqbalo. Noloshu maalin bay xaqiiqdii gunahanadee, markay soo gunaanado Eebba kheyr ha uga dhigo, Oo ciirka calool xumadaha farxad ha ugu bedelo. Ee amiinihii dhahaa Eebba inuu aqbalo. Samadu way furantee, Eebba hanaga aqbalo.
Assalamu alaikum.